Magaaladan Ayshaca oo ka mid ah magaalooyinka sida xawliga ku koraya ayaa mashaariicaha waaweyn ee ka socda saamayn ballaadhan ku keeneen koritaankeeda iyo sidoo kale bilicdeedaba, iyadoo uu jidka laamiga markii la sameeyey magaaladu ay xawlihii ku kortay, islamarkaasina laga fuliyey dhismooyin kala duwan oo bilicda iyo quruxda magaalada ka qayb qaadanaya. Waxaana magaalada Ayshaca ka socda mashaariico waaweyn, sida mashaariicda laydhka laga dhalinayo ee wind powerka loo yaqaano, jidkan tareenka cusub isagoo sidoo kale station ku leh iyo tareenkii horeba labada, iyo sidoo kale goob istaraatiijiyada ku taalla ayaa waxaa magaalada Ayshaca nasiib u yeelatay in isbeddel ballaadhan oo xawli ay ku korto, islamarkaasina ay ka mid noqoto magaalooyinka hadda deegaanka ugu bilicda wanaagsan. Xasan.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka simayaay. Ihobeya, ihobeya, hobay xisbigeena daacadda, shacabka Soomaalida Itoobiya, hobay waa dabaaldegiisii. Ihobeya, ihobeya, hobay xisbigeena daacadda, shacabka Soomaalida Itoobiya, hobay waa dabaaldegiisii. Deegaanka Soomaalida Itoobiya, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka simayaay.
Diridhaba sigaaro meel quruxu siiyo, dadkeeduna mid sharaf loo wanaagsan weeyaan.
Hobay waxa buura daaf xidhane, hobay waa degal barwaaqahe. Hobay Diridhabo baldaawade, hobay waxa buura daaf xidhane, hobay waa degal barwaaqahe. Hobay durduriyo dixaan gurine. Ihobeya, ihobeya, hobay xisbigeena daacadda, shacabka Soomaalida Itoobiya, hobay waa dabaaldegiisii. Ihobeya, ihobeya, hobay xisbigeena daacadda, shacabka Soomaalida Itoobiya, hobay waa dabaaldegiisii.
Magaca magaalada shacab, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cumar Gadiid. Waxaan ka warbixinayaa dekeddani faa'iidooyinka ay noo leedahay. Marka koowaad, faa'iidada ay noo leedahay, ka hor dekeddan intii ka horraysa, dekeddan intii ka horraysa waxaan ahayn qalwado. Dekeddani markii ay loo dhiil qaaday ee la bilaabay ayaa guryahan hareeraha ka ah ee cadcadba la bilaabay, oo nin kastiba wixii mataqaanaaye uu ku yar fadhiyey uu la soo baxay, isagoo danaynaya oo rajaynaya inuu ka ganacsado, inay faa'iida ka soo gasho. Run ahaantii, faa'iidada ugu weyn aan ka helnay magaalada oo dib loo dhisay baan ka helnay, oo gebigaygaba dib loo jadiidiyey. Aan mana faa'iido la'a ee Dirnaba oon muddo saacada keliyuhu nagu sii xanuunayeen marka aan mataqaanaa Dirnaba aan u lugay aan u sii soconno, keliya xanuun baan qaadayn. Maantana 2 saacadood baan u soconnaa. Jabuuti sidii oo kale waanan ka ganacsannaa. Waxa haddii Ilaahay laga helo boorka Jabuuti ka soo baxoo dhanba annaguna maraa. Inta magaalo waddada ku taalliba dhammaan way ka faa'iidaystaan, faa'iidadaasaa naga soo gashay. Dhinaca kaleeta ee laydhka la samaynayana, asagana waan rajaynaynaa inay faa'iido weyne naga soo gasho, oo waxaa dawladdu noo tilmaantay inaa warshaday soo degayaan. Waxaanan diyaar u nahay inaan ka hawlgallo oon ka shaqaysanno, laakiin dadkii xirfaddeeda lahaa inay dawladdu noo diyaarisay ayaan rajaynaynaa. Dadkii xirfaddeeda lahaa, ilaan dadkuni dad oqoon dargigii kala hadhay maaha. Intaa dawlad degaanku ay jirto iyay wax barteenba. Waxaa loo baahan yahay inaan injineer hello, waxaa loo baahan yahay inaan shoofeer hello, waxaa loo baahan yahay inaan kuwa isbetarrada wada la helo, waxaa loo baahan yahay haddii Ilaahay laga helo kuwa warshadaha ka hawlgala in la helo oo dadka aqoonta loo kordhiyo. Kol haddii ay imanayaan dee warshada ay imanayaan, haddii dee dad shisheeyihii una yimaado, waxaa la wareegi dee dhulka dad kale. Taasina saamayntaa way keenaysaa, inay dhulka dad kale keentana way keenaysaa. Iminkana way keentay, oo iminkadan laftigeyga dadka faryeelka sameeya, dadka shoofeerada ah, dadka mataqaanaa ee wiishashka wada waa wada shisheeye. Markaa dawladdu inay ku darsato dadkeega inay wax arrimaha ay ka qayb geliso, ay iskoolla mataqaanaa ee teknishaal ahoo wax lagu baro ay u samayso ayaan jecel lahay. Haddii ay samayn weydana, dee waa dhulku wuxuu noqonayaa dhul lala wareegay buu noqonayaa oo dad kale ay yimaadeen. Laakiin haddii dawladdu maanta ka sii taxadirto, muddadee waxay soconaysaa haddii Ilahay laga ilaa 3 sano ayay laanta hawadu soconaysaa hawsheedu. 3daas sano haddii dad loo sii tababaro waa laga gaadhsiin karaa. Taana inay dawladdu ku darsataan doonaynaa. Haa, tababar farsamada gacanta in loo bilaabo, dhallinyartuna diyaar bay u tahay inay wax bartaan. Haddii loo keeno iskoollo mataqaanaa ay farsamada gacanta lagu barayo, diyaar bay u yihiin. Dhallinyar ku filanina way joogtaa waddanka. Intaasaan kaga baxayaano.
Aad baa umahadsantahay, si fiican baad yaa hadlaya.
Maxamed Cabdilaahi Cumar weeyaan.
Maxamed ayo?
Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, ka socodaaye.
Degmada ay shacan ku noolaan. Muddo badanna waan ku soo noolaa, waanan ku dhashay. Kolkaa wuu fiican yahay iminka isbeddelka dhaqdhaqaaqa iyo howlaha isku socodku aad bay u fiican yihiin. Shaqa abuurku, xagga shaqa abuurkana, in shaqa abuur loo sameeyo shacabku aad buu ugu baahan yahay. Waxbarashadu iyadu way fiican tahay haddan. Waxyaabaha badan ee shacabka looga baahan yahay waxa weeye, maadaama ay sidaad wala og tahay, waxay la leedahay xad Soomaaliya, waxay la leedahay Jabuuti. Waxaa dhacay saddex marna waa la xasuuqay, saddex mar ayaa la xasuuqay, nidaamyadii horaa xasuuqay. Weli wax magdhawa hoo loo sameeyeyna ma jiro oo lagu iloobo taariikhda lagu xuso, jaamacad hadday tahay, boarding school hadday tahay. Kolkaa kilalka waxaan ka codsanaynaa, maadaama dhibaatooyin xoog leh ay ka dhaceen meeshan oo maamuladii Sirdiyaya, Hayla Salaase iyo Mangisti dhammaan ay xasuuqeen dadkii, say u dhantahay imika dadkani waa dad dib u yar yimid oo dib u yar abuurmay, waa walqabuuro gebigeedaba.
Magaalada baa inta qabuuraha weliba soo dubtiin baa fiican aad. Kolkaa waxaan qayladhahaan u dirsanaynaa in bal waxuun waxyaabaha waddanka loo qabtay wax ka duwan loo qabto, si ay dadka dhibaatada iyo geerida iyo ay u iloobaan ayaan anigu farriin u farayaa. Laakiin mashruucyadan dambe ee la qabtay xagga isku socodkana way u fiican yihiin, dhaqaalahana waxbay ka qaban karaan. Laakiin dhibtaa goonida ah ayaa jirtay. Qayladhaan waxaan u dirsanaynaa kilalka iyo federaalkaba dhammaan in la ilowsiiyo dadka geerida iyo dhibaatada ku dhacday, waxay ku iloobaan loo qabto. Waa kaa.
Ka warbixi waddada saamaynta ku keentay iyo
Waddadu way fiican tahay aad aadadu aad bay fiican tahay. Mashruucna wuu ka socdaa halkan laydha waxa la yidhaaho.
Qaabkay ahayd iyo qaabkay
Qaabkay ahayd raf bayba ahayd boqolka hore meeshan gebigeedaba. Baabuurku 2 habeen iyo 3 habeen buu sii dhexyey. Baabuuradu kolka intaa ay dhaqaaqaanba way jabayeen. Laakiin iminka aad bay uga soo reeyeen iminka, oo isku socodkuna wuu fiican yahay, dhaqdhaqaaquna wuu fiican yahay. Laakiin dhibtaa in aad looga soo kabaan anigu aad u jecelahay. Shacabkuna sidaa bay wala leeyihiin dhammaan. Waxaan ninkan niga codsanayaa bahda joornaalisyada, waxaan ininkana niga codsanayaa dilalkii ay sameeyeen iyo godadkii dadka lagu guray iyo qabuuruhu intay yihiin in aad duubtiin si deg deg wax loogu qabto halkan ayaan ininkana intaabaan niga codsanaya.
Raxiim. Magacaygu waa Siciido Abaar. Waxaan joogana waa degmada Ayshaca. Degmada Ayshaca haddaan guud ahaanteeda ka warbixiyo, wakhtiga ay joogto waa wakhti fiican. Wakhtigan ay maanta joogto waa wakhti fiican. Waayo, fiicnida waxaa keenay waxa wixii soo jireenka ahaan jirayeen naqaanay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay maxaa ka mid ah? Waddadanaan joognaa ka mid ah. Waddadanaan joogna waxay ku soo kordhisay magaalada. Kow, waa isku socod fiican oo magaalooyinka waaweyn si la yskugu tago ayay ku soo kordhisay. Waxa kale ay ku soo kordhisay bilic iyo qurux. Waxa ay ku soo kordhisay dhaqso dhow oonan meelba awal loo tegi jirin ifka. Waxa kale ay ka saaciday shacabka rafki, dikadii rafka ahaa ayay ka saaciday. Waxa kale oo maxaan ku dhaladay lagala kulmay waa xidhiidh wanaagsan oy isku xidhay dalka iyo deegaanka iyo dariskeenna kaleba. Sidaasaan u arkaano.
Dhinaca quruxda magaalada iyo markii hore qalaa jirinba hadda markaa ka warbixid laftigeeda magaalada.
Magaaladan Ayshacaad inta jeer ee horta la dilay waa la garanayaa. Xabaalo xabaalo dul yaallay ahaanaysa. Laakiin wakhtigan jooga marka aan ka soo qaado ilaa 2010kii ilaa 2009kii, jawi fiican baa ka muuqdo. Jawiga fiicana ka muuqdana waxa ugu wacan maadaama master plan lagu sameeyey, maadaama wixii hore ee qashinka ahaa laga dhex qaaday, maadaama wadooyin aad u fiican laga soo bixiyey, weji fiican bay qabtaa. Waxaana ugu wacan waa master planka lagu sameeyey. Sida runta ah, annaku dadku waa dad xoolo dhaqato u badan. Dad aqoon-yahanadu way ku yaraan jireen hadda horteed, aqoon-yahanku wuu ku yaraan jiray. Waxay jeclaayeen un inay godkaa ay galayaan uunu sidaa u ahaado. Laakiin siiba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee ka howlgashay degmadan Ayshaca. Haddayna go'aan qaadan, xabaali baa lagu jiri lahaa maanta, xabaali baa lagu jiri lahaa. Inaa karti shacab lagaga hortagaa la doonayoo godadkaa un lagu sii jiro. Laakiin jawi wanaagsan bay noo bixiyeen, go'aan adagna way qaateen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasaan kuu soo gabagabaynayaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Magacayga Muuse Xoosh Warsaan baa la yidhaha. Waddadu aad bay u fiicantaha, saameyn fiican bay magaalada ku leedahay. Waxaa jiray masaajidkani markay loo xanjay ahaan jirtay, haadan oo kale siigaa buuxsami jirtay. Kow, masaajidku siigtii kusoo kacaysay galaysay wuu waayey. Maxaanku idhahdaa, ilaa Diri Dhabana dee saacado badan baa la socon jiray. Mila yaroo dhowna waa lagu tagaa. Markaa waddada warkeedu waa caynkaa. Imanka aad bay u fiican tahay. Kolka hore dee master plan wax la yidhaha yimid oo markaaba la dhisay. Markii hore ligooyin bay ahayd.
Markuu kaa yimiday baa la yidhi magaalada basrbaan baa loo samaynayaa. Qof kastiba wuxuu haystay dee markaa wuxuu meel fiican oo jagaalisi ku dhistay. Marka horena uu baqayay dib. Waa kaa walaal, sidoo kale nabad haye. Aad bay u fiican tahay. Marka magaalada adiga arkay, indhaha ka horreysa, indhaha baad ka horreysa walaalo. Marka dadku wuxuu ka ooyayaa ay aad bay u fiican tahay. Marka Dirdhaba ilaa Dawanle saacado badan loo socon jiray. Wixii way isbeddeshay hadda, hadda way isbeddeshay. In yaroo dhow baa lagu tagaa. Waata bajaajtuna shaqaynaysa. Awal waxay shaqayn jireen un baabuurta jaadka iyo basaska Dirdhaba ka yimaada, lamana helaynin, godoon baan ku jirray. Hadda 24-ka saaca baabuur mil allah meel waa la helayaa. Magaaladana dee bilicdeedu waa taa, way fiican tahay. Shicibkana wixii maxaan ku dhahay ka baxsaday kolka hore dee naf ka baxsaday, hadda wuu ku soo wada noqday, waana dhisanayaa. Waa ka aad bay u fiican tahay walaalo.
Dee ku keentay dee dhulku siduu ahaa waa la garanay. Baabuuradu markii hore meel weliba way jiifayeenay, isdaba joogayeenay, ku jabayeenay, dadna ma raacayn. Iminka meeshii aad kaga soo dhacdaba, qofkii baadiye kaga soo dhacaba, gaadhi baa loo joojinayaa uu soo raacayo, halkan ku imanaya. Ma garan qabuuro tutu'san oo qalwada waa ka ahay. Maanta waa taa caddee bilicda le, dadkaana ma lahayn sidaa u badanee sidaa u camiran ma lahayn. Maanta waa camiranta, way wanaagsanta. Wixii kale Alla u soo sidana dee Ilaahay bay ku jiraan. Xagga wanaagga, xagga bilicda dikadda tani waxa badan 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 oo saamayna oo wanaagsan bay keentay. Ganacsigu baabuurtu waa taasoo xaggaa waxbay ka keentaa, xaggaa waxbay ka keentaa. Shacabku abaaraha dee dhacaya maahine wuu wanaagsan yahaade. Dikadda tani saamayn aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican ayay keentay. Shacabkii dhulkaa ku go'doomay kuma go'doomo. Baabuur unbaa qofku hadduu qofka leeyahay uu baadiyeeya, mid unbaa u joogsan dhulkaayoo soo qaadi. Ma lahayn awal baabuur la raaco, baabuur socda, waxa dhan u socda, ganacsi soo galaya, midna ma lahaanay. Maanta aad iyo aad Ilaahay mahadii, aad iyo aad bay u wanaagsantahay, aad iyo aad bay adeer u wanaagsantahay.
Raxiim. Magacaygu waa Siciido Abaar. Waxaan joogana waa degmada Ayshaca. Degmada Ayshaca haddaan guud ahaanteeda ka warbixiyo, wakhtiga ay joogto waa wakhti fiican. Wakhtigan ay maanta joogto waa wakhti fiican. Waayo fiicnida waxaa keenay waxa wixii soo jireenka ahaan jirayeen naqaanay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay maxaa ka mid ah? Waddadanaan joognaa ka mid ah. Waddadanaan joogna waxay ku soo kordhisay magaalada. Kow, waa isku socod fiican oo magaalooyinka waaweyn si layskugu tago ayay ku soo kordhisay. Waxa kale ay ku soo kordhisay bilic iyo qurux. Waxa ay ku soo kordhisay dhaqso dhow oonan meelba awal loo tegi jirin ifka. Waxa kale ay ka saaciday shacabka rafkii, dikadii rafka ahaa ayay ka saaciday. Waxa kale oo maxaan ku dhaladay lagala kulmay waa xidhiidh wanaagsan oy isku xidhay dalka iyo deegaanka iyo dariskeenna kaleba. Sidaasaan u arkaano.
Dhinaca quruxda magaalada iyo markii hore qalaya jirinba hadda markaa ka warbixi laftigeeda magaalada.
Magaaladan Ayshacaad inta jeer ee horta la dilay waa la garanayaa. Xabaalo xabaalo dul yaallay ahaanaysa. Laakiin wakhtigan jooga marka aan ka soo qaado ilaa 2010-kii ilaa 2009-kii, jawi fiican baa ka muuqda. Jawiga fiicana ka muuqdana waxa ugu wacan maadaama master plan lagu sameeyey, maadaama wixii hore ee qashinka ahaa laga dhex qaaday, maadaama wadooyin aad u fiican laga soo bixiyey, weji fiican bay qabtaa. Waxaana ugu wacan waa master planka lagu sameeyey. Sida runta ah, annaku dadku waa dad xoolo dhaqato u badan. Dad aqoon-yahanadu way ku yaraan jireen hadda horteed, aqoon-yahanku wuu ku yaraan jiray.
Waxay jeclaayeen uun inay godkaa ay galayaan uunu sidaa u ahaado, laakiin siiba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee ka howlgashay degmadan Ayshaca. Haddayna go'aan qaadan, xabaali baa lagu jiri lahaa maanta, xabaali baa lagu jiri lahaa. Inaa karti shacab lagaga hortagaa la doonayoo godadkaa un lagu sii jiro, laakiin jawi wanaagsan bay noo bixiyeen, go'aan adagna way qaateen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasaan kuu soo gabagabaynayaa.
Hobay waxa buura daaf xidhane, hobay waa degal barwaaqahe. Hobay diridhabo baldaawade, hobay waxa buura daaf xidhane, hobay waa degal barwaaqahe. Hobay durduriyo dixaan gurine. Ihobeya, ihobeya, hobay xisbigeenna daacadda, shacabka Soomaalida Itoobiya, hobay waa dabaaldegiisii. Ihobeya, ihobeya, hobay xisbigeenna daacadda, shacabka Soomaalida